Qofkii lacag baanka u taalla yaa sekada ka bixinaya, ma isaga mise shirkadda ku shaqaysanaysa?
Su-aasha kale jawaabteedu waxa weeye, qofka ay xoolihiisii bangiga ugu yaallaan siduu u sakaynayaa? Su-aasha dhowr qaybood bay isugu jirtaayo, haddii oolitaankaasi uu yahay alxisaab taxta talab waxaana yidhaahdaan ee sida Dahabshiil oo kale, intuu qofku lacagta dhigto mar alliyaaliyo markuu doonana uu kala baxayo, taa waxa weeye adiga ayaa sakaynaya. Marka uu sanadku kuu soo wareego, wixii halkaa kuugu jiray adoo hantidaada kale u geynaya sakawiga waad sakaynaysaa. Haddayse tahay hanti lagugu shaqaynayo oo ay cidi ku hayso, waxa weeye hadba sidaa ku heshiisaan ciddaa kuugu shaqaynaysa ayaa lagu sakaynaya. Haddii idaarada iyo maamulka shirkadda aa ku heshiiseen iyagu sakada inay bixiyaan ay wakiil kaa noqdaan, ayaga ayaa sakaynaya. Haddii aa ku heshiiseen in markaa sakada ay gaadheen la xisaabiyo laguu soo sheego waxay hantidaadi noqoto adigu iska bixisana, adiga ayaa iska bixinaya.